Haye. Hee. Haye. Waa ware, wuxuu dhahe ninkii rababa ha caashaqee moodhe cabashada ha xabashada haba caashaqee, anaa xamaree ku taba.
Labadaa caana balaaskaasa weligood saarnaanaya, anigana ninka amxaarkaa walaalkee, ma fahantay? Wakaas heestana saasan u wadanaya. DJ iga siita heesta, maxaa qaldaadeen? Heesta sii daraso.
Kan macnaa dad kale ma loo haayo, macnaa fanaaniinta qaranka ina jawaaba maba ahan baa ku dhahay noo. Sharma Boyo, heestan jawaabteeda hal habeen 2 sakin ma kugu qaadanaysaa jawaabteeda, degdegna u soo bixiyan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo, maalintiina intaa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like si wax kasta oo dhacayo lagaa dabageeyo. Meesha like noo taabo, sidoo kale subscribe saar, qaybta kuma tagina faaladiina inuu la wadaago. Waaya, soo dhawaada. Sida aad theater kusoo aragteenba, arrin ah hore u sheegaa dhacday. Nimcaan maalintuu Xamar kasoo degaya maxaa idin dhahani? Hees ayuu Muqdisho ku qaadi doonaa oo jawaab u ah heestii Amxaarada. Haddaba heestii hordhacdeeda lasoo fasaxay, hordhacdeeda keliya ayaa waxay gishay social mediahii. Haddaba Nimcaha Hilaac ayaa hees wuxuu ugu soo jawaabay amba oo jawaab uu kasoo bixiyey heestii Amxaarada ee soo qaadeen fanaaniinta reer Hargeysa, Cali Saki iyo Aamin Yare iyo fanaaniinta kaleeto. Heestan ayadoo hordhac ah ayaa durbadiiba social media dhan laga dareemay. Ereyadeeda heestaani waa erey gilgil ah, reaction ka bixi doonaa. Haddaa magaalada ka yimaada heesta xataa ma daawan, ereyada xataa si fiican muu hayay, laakiin halkaana ku kala dhigdhigi doonaa. Intaa bilaabin ka hor, dad badan oo reer TikTok ii mahad celinaya arkay, war waa isku leenaha, kuwaasi oo ile warniyo YouTube-leda kale waxaa ugu duwan tahay waxaa soo qaadataa dadka falcelintooda, taasi oo waxay dhaheen anaga xataa magac noo yeesho, sabab nagu noqotay in dad badan TikTokeen ay soo booqdaan. Taasi waa qasab. Aniga sababtaa dadka warkooda usoo qaato, xitaa muuqaalka kadib dad baa warkooda soo qaadanaya, dadka falcelintooda xitaa waxaa u sameeyaa qaab oo cadaalada. Somaliland waa soo qaataa, sidoo kale reer Muqdisho waa soo qaataa. Sababta waxay tahay YouTubelada kale ugu duwana, YouTubelada kale reaction ay bixiyaan waa ka baxaan, channelkooda qof kale uma ogola, laakiin channelkan dadka aan soo qaato ayaa waxaa arka amba ayagaa la hebo TikTokada la booqanaan oo follow la siinayaa. Ayagana waxay leeyihiin taasi fans badan inoo soo siyaadis. Waa isku leenahay, soo dhawaada. Waayahay, heestan reaction ayaa ka bixi doonaa Nimcaan. Sidoo kale gabadhan halkan kaga jeedaan ayaa fiidiyogeeda social media qabsaday kadib markii ay dhahday qofka Soomaaliga ah hadduu Somaliland ahayn Amxaarada ka jeclaha. Abaayo, aniga hadda Amxaara maa iga jecesha? Yaa anigu laashiyaatee Amxaara maa iga jecesha? Saasay leedahay gabadhan. Heesta Nimcaan reactionkeeda hanoo dambeysay, gabadhan oo leh qofka Soomaaliga doore Muqdisho yahay waxaan ka jeclaa Amxaar. Ila daawadaba bakooradeedana waa wata. Wallaahi markaa liskama yeelaya, shirkada way weynaatee.
Dadka ii soo qoraya heestan iska dhaaf, heestan maad ku waaratay, heestan maxaad san la leeday? Adeer, waxaan ku leeyahay heestan caawiyo beriya saado waa kusoo ceshanaya. Labadaa caana balaaskaasa weligood saarnaanaya, anigana ninka amxaarkaa walaalkee, ma fahantay?
Ka Amxaarka walaalkii dhahday, laa ilaa bay kadaa kadaa kadaa, Amxaar walaalkaa ma aha, Amxaar walaalkaa ma aha. Amxaarka qofka Soomaaliga ay dumaraa wataa kuma sii jirtidba. Amxaarka Soomaaliga waa neceb yahay. Dumarka inay kufsadaan bay Soomaaliga ay jecel yihiinba dumarka Soomaalida ah.
Wakaas heestana saasan u wadanaya. DJ iga siita heesta, maxaa qaldaadeen? Heesta sii daraso. Xurmiya sharaf igula nool.
Qof taawadii maraysaa Amxaar xuriya sharaf igula heestii ay daaratona cirkay ku jirtaa. Haye. Wallahi waa la yaab, la yaab waa wallahi. Heestii korkii ku daaratay abaa ka daalay Amxaar walaalkaaba ayadana waxay taagan tahay xurmihii sharafkii ugula noolaa Amxaarka xigo waa wareeg. Waayaha, dhib ma lahaba, dhib ma lahan. Somaliland iyo Muqdisho alaha kala qaboojiyo. Dagaalka social media ka socda mid aad iyo aad u xoogan waaye. Heesta Nimcaan oo hordhac ah oo aan weli si fiican usoo bixin, reactionkeeda bal noo bilaaba, aa fiirine. Haye. Heesta hordhacdeeda muusika jabidegan ku bilaabatay, laakiin gadaal dambe garbaashe.
Haye. Hee. Haye. Waa ware, wuxuu dhahe ninkii rababa ha caashaqee moodhe cabashada ha xabashada haba caashaqee, anaa Xamarey ku taba, anaa Xamarey ku taba. Haye. Anaa ku xamdiyo Wajeer. Okay, Wajeer waa taqaaniin, inkastoo Kenya ay haysto, laakiin dhul Soomaaliyeed waay. Hee. Wardheer iyo Kismaayone u xiise qaba. Yacni heesta gobollo badan lagu sheegayaa. Hee. Anaa Xudur iyo Sanaag xaqiiqadii Beledweynena jecel ayuu leeyahay nimankii Nimcaan Hilaac ahaa. Hee. Haye. Ninkii rabo ha u xushee, ha caashaqo xabashade, anaa Xamari ku tawale. Haye. Anaa ku xamdiyo Wardheer, Kismaayo u xiisa qaba. Gobolo badan uu sheegay. Anaa Sooli Sanaag xaqiiqadii Galmudugna jecel. Mar hore idiin sheegay dagaalkan ku bilowday heesta Amxaarada inuu weynaa doono. Hadda Nimcaan waa ujeediin, fanaaniin kalaa jiraan, berit waa daawo doontiin. Heesa badan la soo saaray, dabka ayaa mataqaan laisku hayaa. Markaas waxaa laisku wadaa garbaash. Nimcaan waa iskeenay ugu dambeyntii saki ahaanteeda. Marka waa idin kala celin waaye intaasoo muuqaal, xitaa muuqaalo ay daawadeen 60,000, 80,000, 70,000, 50,000 hal maalin ku fiirsadeen oo kuwayga ah ayaa tala ku dhiibaya maanta dhan. Allaha war kala jooga, war Soomaaliya tihiin labadiinaba. Haddaa rabtiin Somaliland waddan noqon kartiin, laakiin Soomaalinimada iyo islaamnimada yaa la goyn. Waa diiday maano. Hadda waxaad leeyahay dagaalka wada, dagaalka wada, noo wada dagaalka. Ha isbabiya, aan halkaa raashin u fadhiya. Ha intaan ka badan dee nabadoonnimo iyo usha xataa hadaa soo qaato waa iga maqli weysa. Isbabiya, isbabiya. Nimcaha heestiisa officiala loo soo wadaa. Waxaan heestii oo dhammaystiran maaha, hordhacda le waaye. Heestii oo fuula soo socoto. Alla markay fuul soo baxda maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona? Waxaa la daawatiin ficilin dadka xaggee la kala maraya. Koobkaashaa soo shubo dooda labada dhinacba markaa muuqaal la daawado. Bal qaybta commentiga heesta Nimcaan sida u aragtaa? Jawaab un u qartaa heesta Amxaarada commentiga.
Wardadiio dameeraha u eg iyo doofaaro jiilaan iyo daanyar xagaasada cashabari cunaa uga eg iyo daladoolo guudko ayaana doonaysa annagoo daruur u eg iyo dahabkii Sacuudiga inaana damaacidaan. Adeero, 300 oo sano aynii soo heesaynay. Haddaad wax fahmaysaan oo caqliyo damiir aad leedihiin. Talabaad, waxaanaad noo soo dirteen ee soo heesaya ma dad baa mise waa dugaag? Wax allaaliya waxay ku hadlayaan iyo wax allaaliya waxay yihiin aanu garan maayo. Yaa heestii aan nidhi ay dib noogu soo celiyeen? Ma dib noogu soo celiyeen mise caadi uga soo jawaaba asalada aabihii wase? Yaa waxaan talabaad aad moodo buurtii kala jeexnayd iyo waxaan ku idhi afar qoloo baarkida wadasankoodu wada yahay. Yaa inaad meesha ka fadhiista, waxba islama haysaan, istaal ma haysaan, qaab ma haysaan, qurux ma haysaan, hadal ma haysaan. Wax allaaliya waxaad tihiin ma garanayaanu. Wax allaaliya waxaad faa'iido aad leedihiin maba jirtaba. Idinku waa nini soo lugooyo adeero, meesha lugooyaad ku timaadeen. Marka adeero, calankan iyo dadkii dhistay iyo waddankan Ilaahay baa shafray oo karaameeyey oo boqoray. Ya Ilaahay haddaanu nala jirina 33 sano oo dowladnimoa oo kala dambayna oo amniya oo dastuura, adeer, maanaa soo gaadhnayn. Huwan adeero, qadaadweyn kala sanbar.
Waan idin salaamay saaxiibayaal. Aragtida qofka bini'aadanka waxa wanaagsan inuu xor u yahay. Aniga aragtideedaan xor u ahay, cidna ummadda ma fadhiyo aragtideeda iyo garaadkayga intuu isiiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo heystii Hargeyso laga qaaday 26-kii Juun iyo dareenka dadka reer Muqdisho siday u beddeshay, iyo waxa weeye wiilashii ilma Harti oo ka faa'iidaysanaya waxa weeye qalbijilaaca reer Muqdisho. Wax yaraan idiin sheegayaa. Malin Xamar cadow Xamar nooga daran waa hays abwaan curiyey, dareenkiisuu ka hadlay siduu asaga u arka uuna yidhi. Laakiin waxaan rabaa wiilasha dhahaya sidee annaga Amxaar Aan uga jeclaynaynaa waxa weye nin Soomaaliya. Soo shalay adiga ma aha dowladda Soomaaliya oo leh Amxaar sooma geli kara xuduudaha, kii keenayey meesha la yidhaahdo Garow soo adiga maaha? Kii dhiilka kula gelayey Garacad soo adiga maahan? Kii soo dhawaysanaya Amxaarada soo adiga maahan? Kii shalay Amxaarada u dhiibayey waxa weeye wiilashii Ogaadeen ee waxa weeye Garowe nafta u soo raadsaday, tolnimada u soo raadsaday, soo adiga maahan? Okay, ka soo gudub reer Muqdisho aan usoo gudbaya. Anigu deegaankayga wuxuu ahaa suuqa xoolaha ilaa Ex Control Hurwaa intu dhaxayso. Ciidamadii waxa weeye Etoobiya ee Amxaarada ahaa ee ku sugnaa waxa weeye warshada baastada, kumanaankii kun ee qof ay ku laayeen, ay ku dileen suuqa xoolaha Hurwaa iyo waxa weeye Toofiiq inta u dhaxayso, yaa sababtay leh? Waxaa iskale Cabdullaahi Yuusuf oo ehel ka dhigtay ee soo qaaday, asagaa u calaameeyey in waxa weeye ummadda ay laayaan, Hawiyana uu kacad goosto. Qaxaan qaxa ka horreeyey ninka laga qoray ahayd markii hooyooyinka ay waxa weeye ayagoo gablama ay cararayeen oo ceelasha biyaha loo cararayay. Qaxaan qaxa ka horreeyey ninkii dhahu ahaa, ma fahanti? Waxa weeye markii Gabre idin dhex taagnaa ee bistooladda dabada ugu jirtay ee siyaasiyiintiinnu waxa weeye ay madaxa hoos wada raaraacinaysay, waxa weeye Etoobiyaan jacayl iyo Etoobiyaan dabadhilifayda ka ahayd. Dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyana gebigood waxba isma doorshaan. Waxaan idiin sheegayaa reer Hargeysa dareenkoodii hadleen. Xamarna meesha mar walba waxa weeye reer Hargeyso tilaab walba ay qaadaan looga hortago weeye. Tilaab walba ama wax walba ay samayn rabaan meesha laga waxa weeye looga hortago oo laga carqaladayo, laga dhibaateeyo waa Xamar. Garowana ma aha, waxa weye Dhuusamareebna ma aha, waxa weeye Beydhabana ma ahan, Jubbalandna ma aha, waxa weeye Kismaayan ula jeedaa. Soo garateen maaha? Marka waxaan rabaa nimankii dadkiina la buufinayo oo waxa weeye sheekadan maarata maxaa baraankeyga ee baraha bulshada ka jirta, waxa weye la leeyahay reer Hargeysa Soomaali nacab la leeyahay, reer Hargeysa reer Xamar nacab la leeyahay, ma ahan. Ma fahanti? Ma lihin cadow Xamar nooga daran. Macnaheedu wuxuu yahay, Xamarey, haddaad adigu garan weysay walaalkaagii dhibtoonaa, adigu waxa weeye bukaan socda, haddaad rabto in waxa weeye aad waxa weeye lugaha ku dhegto, waxaa la yidhi mudul dhisan mudul dunsan kama noxo. Reer koonfurka kuma maaha. Dadka reer koonfurkaana xaasinnimaday u baxeen. Anaa horta idiin sheegaya, reer koonfurku xaasinnimaday u baxeen. Dabeecadda dabciga xaasinimada waa leeyihiin. Waa waxa maanta waxa weeye intu cunu saqajaana waxa weeye ee mooryaana wax dilo loogu dilayo professor. Waa waxa maanta aan waxa weeye kan annaga waxa weeye dadka noo xigo, asagoo aan waxba nagu tarin, waxna na tarin, waxa weeye dhib moogiyo culays aan nagu hayn, aan ummadda uga taageerno oo aan ugu taageerno inuu ree hebel yaa ugu taageerno. Waa dhaqanka reer koonfureed weeye. Waxa weeye annaga dhan waxaynu nahay dad indha ku garaadlaa oo caqli ku garaadlaa. Reer koonfurow, maalin walba waxaan isku haysanaa unukaa iskale Muqdisho, annakaa iskale aan isku haysanaa. Maalin walba waxa weeye anaa ree hebel, anoo ree hebel aan isku haysanaa. Nin walba waxa weeye hadli karaa asagoo waxa weeye aan laba xaraf qori karin, inta waxa weeye telefoon soo qaato, kaamira soo hor fariisto, wuxuu raba sheegayaa. War Somaliland wallahi waa idinka gobsan tahay iyo bilaahi idinka gobsan tahay. Waxa ay ku haysaysana waxa weeye xaqay u leedahay inay ku haysto. Bilaahi calayk.
Daanyeer afkuu kugu nuugi ayuu haddana kugu caayaa. Iifur buugga naxariista ayuu nagu soo galay, balse wuxuu noo furay buugga Amxaarada. Balaayo qanjo weyn, canugan qajaha weyn le Muqdishaa keennay, waa soo dhaweynay, waxaa la geeyey Hotel Elite. Wuxuu dhahay meeshaan weligay ma arkin. Aan dhahay Soomaaliya miyaa mise USA la sheegaya? Waa alla inuu meesha Xamar le waaye, waa kana raaxaysaa lahay. Ooyin ooyin aa kusoo gelay wali dareen bali fiirso wabilaahi weyduda ii fur buugga naxariista. Amxaarada kuu furan buugga naxariista Amxaarada. Ha, Amxaarada aad daba socotid oo aad jeceshahay Xamar, Amxaarada jecel ma dhino. Amxaarada buugga naxariista kuu furan. Wax runta kuu sheega laadahay. Shaadi Sharafaa ku wadi, waxay ku geysi jasiiray ku geysi, ooraa lagu saaray, waxaa waaye raaxaysaa lagu dhahay, inta ka bax, hees qaad, 5 bil camal Xamar joogto. War sanadka cusub soo gashay, ilaa hadda waa dhex fadhis, bish lixaadaa baxay. Ifur buugga naxariista Amxaarada ha kuu furan buugga. Ha, Amxaarada ha kuu furan. Wax runta kuu sheega laada. Qof Muqdisho horta gormee bilawda inay aweesada saa camal ay koriso? Aweesooyinka inay koriso Muqdisho gormee bilawda? Qof dambe oo saa camal iyo nuuru soo dhaweyna, wallahi inaan been sheegin.
Fanaan dambe oo reer Hargeysa oo Muqdisho imaaday haddaa la soo dhaweey oo Muqdishoaan lagu soo dhaweeyey, bis waa Soomaali. Muqdisho anaa isaga baxayo, meel kale iska aada, wallahi waa iskaga taariibeynaa. Saa macnaa macquul ma ah. Qof dambe nooca camal lagu soo dhaweey. Dhiig Soomaali hadduu kugu jiro, muuqaalka like saar, calaamada guudana taabo.
Adeeradayay baa lagu laayey, oo walaalahayaa lagu laayey, oo hablahayagii baa lagu laayey, oo macallimiintaydii baa lagu laayey, oo diyaaradaha Itoobiya weli magdhowgayagii kama hayno.
Aniga ilaa iyo intaan xuso ilaa 10 farac Soomaali baan ahay. Haddana Soomaali umbaan ahaan doonaa intaan noolahay. Kuwaan dhalana Soomaali umbay ahaanayaan. Amxaarna ninka maanta odhanaya waxa weeye Amxaar baan walaalanahay ee Soomaali walaala ma nihin ninka odhanaya waxa weeye waa nin aan soo arag 77-kii iyo meeshaan iskuulkan la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, Kuweyt, maalmihii ay diyaaradda ay saqiirkii yaryaraa, carruurtii yaryaraa iskuulka dhiganaya ay dhulka la simeen, ilaa 200 baa ku dhimatay. Nin aan intaa aan soo arag weeyoon xusuusan wixii aan dib hore u soo marnay, ninaan xusuusan weeye ninka maanta Amxaar ka dooranaya Soomaali oo madoob ahoo walaalkiisoo islaana oo isku diin yihiin oo isku cod yihiin ninka ka dooranaya. Teeda kale, waad ogtihiin wixiina dhex maray 77-kii. 77-kii waxaan u malaynayaa in badan baa nagaga dhimatay, ayagana in badan baa lakaga dhintay. Waan ku waxbeelnay. 9 bilood baan dagaalka ku jirnay. Bishii 10aad ayaan Wajaale dib ugu soo laabannay. Siyaasad xumo ka socotay xagga iyo Siyaad Barre xaggiisa.
Aniga fikir ahaantay horta in Amxaar la soo dhoweeyo oo Soomaali laga soo dhowaysto ilama wanaagsana. Soomaali haddaan nahayna dee Soomaali waa dhiiggeenna. Waan dhaliilayaa abwaanka iyo tiimka waxaa sheegayba. Soomaalina kama soo dhowaysan karna Amxaar oo waa dhiiggeenna, wax kastana way noo yihiin.
Aniga waxay ila muuqataa aniga anoo Somalilandaba macaarid ku hay. Somaliland marka la yidhaha, weliba gobolka Awdal marka gaar ahaan la yidhaha, Soomaaliya isma agdhigayo Amxaar. Anigu Soomaaliba iga xiga. Haddaa Soomaalida isjarjaro, waxaan ka aaminsanaya inay cid walba iga xigto. Waa isjarjari karaa, waa heshiin karaa, laakiin Axmaar maya, ma aaminsan.
Waa riyo. Ay waxaan u arkayaa uun arrin ku saabsan beesha dhexow ya Oromo. Haddii ay soo gashana, cidda soo dhoweynaysaayna waa Muuse iyo Axmed Kaahin. Muuse iyo Axmed Kaahinna waxaannu leenahay beritole cod baad rabtaan, codka ciddaad ka doonaysaanna waa ciddan aad u keenaysaan cid kala dee. Marka waxaan leenahay, war Muusow, ciyaari way dambaysaa, laakiin Soomaali waxaa kaama yeelayso.
Annaga waxaanu nahayba waa Soomaaliya. Maxaa Axmaara noo keenay? Soomaalidu waxay tidhaahaa ninkaan islaamnimo kugu dhaqayn muumino khaasa. Markaa waxaa nooga wanaagsan annaga Axmaarada iyo Xabashada iyo gaaladani Soomaalidaanna, waayo qoomkaan nahayba waa Soomaaliya. Waxaan leenahay sijigeen iyo qowmiyaddeenna aynu nahay yaynaan waxba ka bedelin. Axmaara mahina, Soomaali baynu nahay.
Meel kastay joogto Soomaalidu, dibad iyo gudan, waa dad isku mid ah. Dee shaqaba Amxaara iskuma leh, sidaa weeye.
Arrinkaas waa arrin aad u qaldan. Wax la soo dhoweeyana ma aha. Soomaali Nebi Maxamed baa nahay. Marka anoo Nebi Maxamed iyo dadkiisii arkaya, gaala waxba igama raacin. Saasaan leeyahay. Dee waxa weeye, Allah u gargaaro, xaqana Allah ha tuso. Waa walaalaheen iyaga laftigooga, wax kala odhan mayno. Ilaahay xaqa ha tuso.
Arrinkaas aniga ilama qurux badnaa. Soomaalina waxa weeye civil war wuu soo maro, cid walba way isdishay. Nacayb dartii in Soomaali waxa weeyaan looga faa'iidaysto oo laysku diro oo maaragtay la yidhaahdo Axmaarkaa iiga dhow Soomaali, waxa weeyaan ilama qurux badnaa. Arrinkaana lama qabno. Waxa weeye ciddii tidhi iyadunbaa tidhi. Annagu haddaan dhallinyartii reer Boorama nahay, akademig ahaa wax bartay, lama qabno annagu arrinkaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay Soomaalidu waa dad walaalaa, dhibaatadan way soo martay. Waxa weeyaan Axmaare iyo dadkaana shaqa iskuma lihina, xuduud baynu kala leenahay. Daahaggaas waxaan leeyahay hees kala soo saar oo raalligelina. Nin abwaana baa tahay, abwaan Soomaaliyeed baa tahay, hees kala soo saar baan leeyahay.
Ka sidaa yidhi waa mid munaafiqoo Ilahay ka go'ay. Ninka yidhi mad muslina iyo gaal baa iga dhow, kaas waa munaafiq. In la doorto oo wax la weydiiyana maaha. Maali waa Soomaaliya, Xabashi wanaag nagama dhexeeyo ilaa daa'iman heshiin mayna. Ka muslimka haa, ninka hadduu Xabashi oo muslimo walaalaa nahay, laakiin hadduu Xabashi iyo muslim shaqa iskuma laha.